Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin ardayay soo dhowaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac oo ku sugan magaalada Laascaanood xilligan, iyo Macalin Faysal Cali Cabdilaahi oo xiisadda maanta ku qoran, iyo sidoo kale macalimiin badan oo panelka saaran oo aan salaamayo, ugu horeeyo Sheekh Marka Cabdirasaaq, Ifraax Cawil, Cabdiraxmaan Mulaax, waa wada liidaro, Khaalid Axmed oo Kambaala jooga, Cabdiraxmaan Mulaax oo jooga Hargeysa, Sheekh Marka iyo Ifraax waa Sweden, Faysal oo xiisada ku qoran wuxuu ila joogaa Laascaanood, Liidar Cabdinaan Garar baan salaamaya oo jooga Muqdisho, iyo Caaqilka oo isaguna ku sugan Laascaanood. Dhammaantayo waxaan diyaar unahay insha Allah in hawshii waxbarasho aan wadnay inaan sii wadno haddii aan laydmo. Saad ka waraysaanba, saaka xiisadii bilaamatay ayaa ilaa haddeer socota. 8dii subaxnimo ee saaka ayay bilaabmeen xiisadii basiga ee aan ugu talagalnay ardayda Somforex ka mid ah inaan u bilowno si practical loo tusin insha Allah. Xiisadii ku xigtayna waxay ahayd xiisadii, laba xiisood baan basiga siinay saaka. Xiisadii ku xigtay doctor Kaafi ayay ahayd ee Farax Shirmaaki noo daadihinayeen signalada. Xiisadii saddexaadna waxay ahayd xiisadii harmonic scanka ee Caaqilku bixiyey. Xiisadanna waa ka wadoornimo, waa xiisad technical analysis oo maanta oo ay bishu tahay 15 bishii 10aad 2019 bilaaban doonta. Si taxanaana kowda duurnimo aad u heli doontaan xiisadaas, idinkoo markaa qolka iyo Zoomka lagu soo gelayo iyo IML TV-ga laga soo geliyo qolalka la idin dhigo insha Allah. Xiisadan marka waxay gaar u qusaysaa ardayda ka baxday wadada cagta saar qolka loo yaqaano ama basic levelka ee ka gudbay ayay xiisadan qusaysaa, ee ku jira qolka technical analysiska. Arday kasta oo basica dhameeyey ama qolka wadada cagta saar laga remove gareeyey oo casharada ku guulaystay oo ku baasay waa inuu technical analysis ku jira. Hadduusan ku jirin, leaderkiisa ama Macallin Faysal Cali Cabdilaahi iyo Caaqilka oo hawshaa u xilsaaran iyo Axlaam, saddexdaa macallin insha Allah hala xiriiro si qolka technicalka loo geeyo. Xiisadan markaa ardayda technicalka ayay qusaysaa. Ardayda kale ama advance maraya ama intermediate maraya ama basic maraya ay xiisadda way daawanayaan, marti bay ka yihiin. Laakiin ardayda basica dhameeyey ayaa la rabaa inay casharadan fahmaan oo hadhow si hadhow ay uga baxaan, test looga qaado, imtixaan looga qaado. Marka shaqadaas ay tahay, su-aalihiin ayaad soo qori doontaan insha Allah. Maxamed Xuseen wuxuu yidhi harmonicga ayaana la geeyey insha Allah. Macalimad Axlaam ama Faysal ama Caaqilka la hadal, qolka technicalkana ha la geeyne. Arday kastoo qolka harmonicga ku jirahay technicalkana waa in la geeyey. Arday kasta oo ku jira qolka web analyzerka technicalka waa in la geeya insha Allah. Marka macallimiinta la xidhiidha. Inta haddaad fahanteen waa soo qora. Waayahay, xiisadda waxaan ku wareejin doonaa Macalin Faysal insha Allah, laakiin waxaan rabaa inaan in yar isku xidho IML iyo xiisaddan. Dabcan qof kasta ay wuxuu leeyahay account IML ayuu leeyahay oo active u ah. Accountka IML aad leedahay wuxuu leeyahay meel la yidhaahdo, hadda accountkan furan haddaad eegtaan aad ujeedaan ay ku qoran tahay maxay? IML Academy. Qof kasta hadduu arko IML Academy, 11 hay soo qoro. Xiisadani maanta ayay bilaabanaysaa, technical analysis. Waddada cagta saar lagaama saarayo, iska dalban maysid mahadow. Xiisadda 8da subaxnimo berri soo gal. Haddii aad 24ka cashar diyaariso aad ka baxday, checking baad maraysaa. Xiisadaas Zoomka 8da subaxnimaa soo gal insha Allah, macallimiinta ku jiraan. Dabeedna su-aalaha lagu weydiinaya haddaad ku baastid baad gudbaysaa, qolka lagaa remove garaynaya. Markaasaa qolka harmonicga iyo qolka technical lagu geynaya insha Allah. Okay, IML Academy haddaad ujeedaan 99 soo qora. Okay, good, waa isoo qorta masha Allah. IML Academy ayaad ku dhufatay. Markaad ku dhufatid wuxuu ku weydiinaya username, password. Username passwordkaaga IML baad gelinaysaa. Markaad soo gelisidna daaqadan ayuu keenaya. Waa halkan meesha IML wax laga barto. Ardaygii marka luqadda Englishka wuxuu ka fahmi karayaa. Halkan waxaa ku qoran Forex English Academy, waa basicgii. Haddaan ku dhufto marka ardayga basic ahi 24ka cashar ee basica la sheego halkan ayuu ka helayaa, iyagoo Englisha halkan ayuu ka helaya 24ka cashar. Marka 24ka dhameeyo ayuu technicalka iyo xiisadan la qabsan doona haddii aan la idmo. Qodobka haddaad fahanteen waa wan isoo qor. Haddii Englishku ku adag yahay 24ka cashar waxay ku yaalaan somforex.org iyagoo af Soomaaliya. 24kaasaad soo diyaarinaysaa, 24kaas ayaad soo diyaarinaysaa. Waa kuwan iyagoo af Soomaaliya halkan ayay yaalaan. Maxaa ku qoran? Forex Trading Basic Part 1. Sawirkaasaan riixaya iyagoo af Soomaaliya. Marka halkan liis ku yihiin isku xigaan.
Waa kuwaas: lesson 1, lesson 2, lesson 3, lesson 4, lesson 5, 24-ka casharba, ardayo, waa kuwaas. Haddii English ku dhibayo, waa kuwa Soomaali garanay, soo diyaari. Inta hadda ila fahanteen, mar kale five five isoo qora. Waa mahadsantiin, aad baa mahadsantiin. Waa arkaa. Aan hal mara back idhaahdo, aan IML ku noqdo qaybta waxbarashada IML Academy. Halkan waxa waa Forex English Academy, soo ma? Qof kasta oo akoonka halkaas ka helaysaa. Kuwan waa Spanishkii oo basiga, Portugiiskii iyo Germanigii. Haddaba qaybta casharka bilaabanaya waa kan, waa technical analysis ayaa bilaabanaya. Qaybta labaad marka waa tan, technical analysis ayaa leedahay. Qaybtan ay weye qaybta maanta aad baranaysa. Hadda markaan riixo, adaan kaa rabaa inta video ay yihiin ay sheegtid. Imise video weeyaan? Bal tiri. Waa imise? Soo qor hadday la socotid. Waa imise video? Kow waa power of twin trade kow, trading view labo, price reversal saddex, confirmation checklist afar, support resistance shan, pullback lix, trendline toddoba. Waa toddoba video, sooma? Toddobadaas 7 maalmood isku xiga Macalin Faysal baa geli doona haddii Alla idin isku xijin doonaa. Toddobadaasna waa laidin duubaya iyagoo af Soomaaliya saad ugu ceshataan. Kadib baa markaa aad testiga iyo imtixaanka maraysaan haddii Alla idmo. This is a technical analysis. Haddaba Macalin Faysal hal mar ila soo dhaweeya. Soo dhawo, Macalin Faysal, soo qora. Microphone ku wareejiyo Macalin Faysal, hal mar ila soo dhaweeya. Som Forex ballankeena waa maxay? Waa waxbarasho iyo shaqo wada socotaa. Faysal, kusoo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda haddii ay maqlayso, one one ay soo wada qorto dhammaantood, one one, si aan xiisadeena noogu guda galo. Kaaga kaygan sheekay. Waayahay, waad mahadsantihiin dhammaan ardayda halkan isugu timi. Waa anigoo ah Macalin Faysal Cali Cabdilaahi. Waxaan maanta sharaxaynaa waxa la yidhaahdo technical analysis. Technical analysis cashiradeedu waxay inoogu jiraan website-ka iMarkets Live anu, laakiin waan computerkan ku haystaa. Casharka ugu horreeya aan maanta sharaxaynaa waa the power of twin trade, waa awoodda ay leedahay in aad gasho waxa la yidhaahdo twin trade. Qofku wuxuu isweydiinayaa, maxaa laba trade loo gelayaa? Saddex trade maxaa loo galaa? Dad baad arkaysaa 10 trade, sideed trade gelaya. Keebaa saxan, keebaa khaldan, qaabkee loo gelayaa twin trade-ka? Qaababkaasoo dhan baynu ka soo ku soo khulaasayna insha Allah xiisadeenan. PowerPoint halkan aan ku diyaariyey oo aan xoogaa degdeg ugu diyaariyey intii xiisaddu inoo socotay baa halkan yaalla. Xiisaddeena maanta waa the power of twin trade, waa awoodda ay leeyihiin in aynu galno twin, laba trade in aynu hal mar wada galno, awoodda ay leeyihiin weeye. Waana xiisadeenii technical analysis-ka. Maxay tahay waxa aynu u gelaynaa laba jeer hal trade aynu u gelayno? Qaabkee u gelaynaa? Lot size-ka qaabkee u manage garanaynaa? Mar walbana ogow, risk managementigu waa muhiim. Halkan website baan ka soo qaaday, waana idin tusi doonaa insha Allah qaabka looga heliyo iyo iyadoo faahfaahsan. Waa awoodda twin trade-ka. Twin trade is a technique of opening double trades of a single lot size or sharing single lot size into X number of traders the same time. Power twin trade-ku waa technique, waa farsamo aad halkii mar furayso laba trade, aad furayso adoo labadaa trade ku furaya hal lot size, single lot size. Dib baan ka sharixi doonaa insha Allah single lot size-ka. Adoo hal single lot size Ku shari ku geli doona oo ama u qaybin doona lot size-ka, u qaybin doona tradeyada x number of traders. X numbertaas waa nambarada ay yihiin traderska, ma laba, ma saddex ba, ma afar ba, adoo u qaybin doona traderska twin tradekii aad ku heshay. Horta xogtan yar halkan aad ka helaysaan iyada. Haddii aan idin eego, waa kan. Halkan baad imaanaysaa, Googleka waxaad ku qortaan "the power of twin trade". The power of twin trade marka qortaan, dad badan baa ka hadlaya, laakiin Forex Factory websiteka aynu ka eegno waxa la yidhaahdo newsyada baa ugu sarreeya. Risk minimizing waa kan, risk minimizing with twin trade. Intan oo dhan akriso. Halkan waa ciwaanka, waa what's a twin trade, waa maxay twin trade-ka, way twin trade, ujeedada aan twin trade u gelayaa maxay tahay, wuu kuusii faahfaahinayaa. Profit locking, in faa'iidada la xidho, risk managementigii, signal trade seniorkii, multiple tradekii, m riski, total lot stop loss. Intan oo dhan soo akriso, waan soo dulmaray, afkaumaan idinka sharixi doona insha Allah. Intaa markaad soo akhrisataan, websiteka aad gashaan, waxaad ka heli doontaan xog dheeriya oo inta aan idin siiyey maahaane in ka badan baad ka heli doontaan. Google-kana kasii baadha. Macalinku kulli waa 30%, haga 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 weye. Wixii kale insha Allah adigaa baa isbaraya. Linkigaana waxaan idiin soo dhigayaa qeybta commentigaan idiin soo dhigayaa Zoomka. Arday walba linkigaa ha ka qaato. Linkiga waa anigaa idiin soo dhigay, halkaan baad gelaysaan. Waaya, haddaba maxay tahay awoodda twin tradeku? Maxay tahay twin tradeku? Waa inaad hal mar aad gasho laba trade. Haddaba qaabkeebaa saxa oo tradeda loo galaa? Inta laisla waafaqsan yahay, horta mar walba waa inaad akoonkaaga ku tala gashaa boqolkiiba imisaad khasaaraysa. Risk management waa inaad ku tala gasho boqolkiiba imisaan khasaaraya, 2% akoonkayga khasaari oo khasaaraha aan u bareero, ama 3% khasaarahayga aan u bareero baad mar walba adigu ku xisaabtamaysaa. Qof kuu ballan qaadi karaa ma jiro faa'iidada ama guusha aad gaari doonto, laakiin mar walba waxaa lagu leeyahay khasaarahaaga xaddi. Waa mahmahdii Soomaalida ahayd, "Khayr wax kuma yeeleen, shar tooghay." Adigu mar walba waxaad ilaashataa lot sizekaaga. Haddii la faa'iido, ilaahu 0.1, 0.2 maad faa'iidi, waxba maadan khasaarin, laakiin khasaarihii baad iska ilaaliso aad ka taxadarto. Inkastoo aysan dad badan u cuntamin inay risk management sameeyaan, laakiin risk managementigu waa muhiim. Marka waa inaad ku tala gashaa akoonkaaga maxaad khasaarinaysaa, 2%, 3% baad khasaarinaysaa. Haddaba tradeyada qofku uu geli karo, tradeyada qofku uu geli karo, wuxuu geli karaa hal trade wuu geli karaa, laba trade wuu geli karaa, saddex trade wuu geli karaa, laakiin saddex trade wixii ka badan waa ma qurux badna, ma wacna. Waayo hal saddex 10 trade haddaad gasho, hal mar hadduu kula noqdo signalkaas kula noqdo 10kii trade ba, dee mid walba wuxuu ku khasaarinayaa wax aan xaddi lahayn. Waxaana aad u qurux badan laba inaad gasho, laakiin saddex waad geli kartaa. Saddexdaa haddaba maxaa loo geliyaa? Waxaynu in badan aragnay macallimiintoo soo diraya waxa la yidhaahdo TP1, macallimiintoo soo diraya TP1, soo diraya TP2, soo diraya TP3 soo diraya. Marka ardayda way ku dawaqaan qaar badan oo markaas soo gala oo yidhaha see loo qaadanaya TP1-ka, TP2-ga? Qaar baa intay TP1 ka boodaan waxay qaataan TP2-ga qaataan. Dabeedna markuu tradekii TP1-ka hit uu noqdo, buu signalkii kala jeediyaa oo stop loss kaga dhaca. Markaasay odhanayaan, "Macalin, ardaydiina wuu taabtay, anigana ima taabanay, cilladdu maxay tahay?" Dee 15 pip oo TP1 uu qaadan lahaa buu ka soo boodo, TP1 kii buu yimi. Qofina TP1 ka intuu qaato, markuu TP1 ka ugu dhaco, waa haddana signalkii isagoo aan entry pointiba joogin buu mar labaad soo galaa. So intii uu markii hore TP1 ka qaatay buu kala noqdaa. Marka intaasoo dhan waxaad kaga taxadari kartaa oo aad kaga ilaalin kartaa inaad twin trade-ka ama triple trade-ka ugu badnaan aad isticmaasho. Waynoogu geli doonaa qaabka TP1-ka, TP2-ga iyo TP3-ga loo gashto. Haddaynu slidekeena xiga eegno, waxaan ka soo qaaday casharada Christopher Terry, teamka analyska screenkan, wuxuuna ku qeexayaa awoodda ay leedahay in la galo twin trade-ka. Hadda wuxuu ku yidhi, "For every $100 only use 0.01." Kasoo qof walbo ay $100 akoonka soo gusto, wuxuu isticmaalayaa 0.01 buu isticmaalayaa.
Haddaba marka aad gelayso waxa la yidhaahdo twin trade-ka aad gelayso, kaba soo qaad $100 baa kugu jira, 0.01 baad isticmaashay, 20 pip baa stop loss kaaga dhacdo. Micnaheedu waxay la micno tahay losing $2, inaad $2 aad khasaartay. Haddaba percentage ahaan akoonkayga maxay ka noqonaysaa? Inaan maxay khasaaray? Inaan 2% akoonkaygii aan khasaaray, 2% inaan akoonkaygii khasaaray. Haddaba kasoo qaad qofkii ay ugu jirtay waxa la yidhahdo boqol, qofkii ay ugu jirtay $100 ka soo qaad ee hal trade galay, halkii trade wuxuu ku galay lot size 0.1 ah buu ku galay, 0.1 caadiya buu ku galay, 0.1 oo u dhigma $1. Wuxuu khasaaray 20 pip buu stop loss kaga soo dhacay, stop loss buu kaga dhacay. Ardayoo commentiga igu soo qor, qofkaasi imise dollar buu khasaaraya? Dollar imisuu khasaaraya? Imise dollar buu qofkaas khasaaraya? $100 baa ugu jiray, hal trade buu galay, halkii trade wuxuu ku galay 0.1. 0.1 kaas wuxuu u dhigmaa $1 buu u dhigmaa. Boqolkiiba wuxuu khasaaray 20 pip buu stop loss kaga dhacay. Imisa buu khasaaray? Waayo, aan eego commentiga, aan inoo eego. Cabdifataax Borama $20 buu ninkaasi khasaaray. Sharmaake $20, Cabdifataax 20, Cusmaan 20, Maxamed Jaamac, MJ madiga MJ $2 buu soo qoray, 20%. Farxiya 20. Aad baad umahadsantihiin. Waa 20. Qofkaa $2 soo qoray $2 maaha, waa 20, waa $20. Waaye boqolkiiba imisa, boqolkiiba imisuu khasaaray? Haddaba boqolkiiba imisuu khasaaray? Kii hore 2% lainoo sheegay inuu akoonkiisi riski geliyey, laakiin kani boqolkiiba imisuu khasaaray? Waaye boqolkiiba imisuu khasaaray? Gacanta fudaydi boqolkiiba. Waaye Sharmaake, leaderkeenna weyn, 20% buu khasaaray. Waayahay, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Soo wada. Sharmaake waana khaldi karaa, waana sixi karaa. Sharmaake yaan loo daynina, bal soo wada. Imisuu khasaaray ardaygaasi? Ma 20% buu khasaaray sida Sharmaakaad ku raacaysaan, mise wuxuu khasaaray 2%? Injineerku 20% buu soo qoray. Maxamed Muuse 20% buu soo qoray, 20%. Cabdifatax Boram, maasha Allah. Halkaa waynu isla fahnay, 20% buu khasaaray. Marka qofku markuu khasaaray $20, markuu khasaaray $20, akoonkiisi waxaa ugu hadhaya $80. Qofkaasi markaa big risk buu galay, khasaare aad u weyn buu galay. Intaa waynu isla fahanay in horta risk managementiga aynu ilaashano. Haddaynu isla eegna ka hooseeya, twin tradekiiba haddaba la doonaya. Waynu isla fahanay waxa la yidhaahdo hal trade inaynu akoonkeena isticmaalno 0.01 inaynu isticmaalno oo $2 aynu khasaarayno. Hadduu qofkaasi 0.01 laba jeer ka galana, $4 buu khasaaraya, 4% buu khasaaray. Akoonkiisi khasaare weyn kuma imaan. Taa waan isla fahnay. Khasaarihii weynaa in laisla iska ilaaliyana taana waynu isla fahnay. Haddaba awoodda ay twin tradeku leedahay iyaduna waa tan. Qofkan waxaa ugu jira akoonkiisi $1,000. $1,000 markay ugu jirto, waxaa loo ogolayaa qofkaas inuu isticmaalo 0.1. Qofkii $100-ka haddeer aynu sheegaynay, aynu lahayn $100 baa ugu jira akoonkiisa, qofkii aan lahayn $100 baa ugu jira oo 0.1 buu ku galay tradeka, waxaa loo ogol yahay qofkii ay akoonkiisa $1,000 ugu jirto baa loo ogol yahay inuu 0.1 ku galo. Maaha qofkii $100-ka haystay. Qofkii $100-ka haystay riski weyn buu gelayaa hadduu isticmaalo waxa la yidhahdo 0.1. Qofkii $1,000-ka marka loo ogol yahay 0.1-ka. Waayo, haddaba markuu gelayo laba trade, markuu laba trade gelayo, qofkaasi wuxuu ku gelayaa waxa la yidhaahdo 0.5, oo 0.1-ka loo ogol yahay baa loo qaybinaya. Marka markuu laba trade gelayo, tradeka koowaad wuxuu ku gelayaa 0.05, tradeka labaadna wuxuu ku gelayaa 0.05 buu tradeka labaadna ku gelayaa. Labada trade markuu si min 0.05 ku galo, markuu labada trade min 0.05 ku galo, haddaba kasoo qaad isugeyn 0.1 bay noqonayaan. Haddaba kasoo qaad qofkaasi 20 pip ama 30 pip buu khasaaray. Marka waa qof khasaaraya $20 ama $30. Haddaba fiirso, waa labadii tradeba hadda.
Waaye, markuu kaa ku galay 0.5 ee uu 20 pip khasaaray, wuxuu khasaarayaa qofkaasi waxa la yidhaahdo $10 buu khasaaraya. $10 buu tradeka koowaad khasaaraya. Tradeka labaadna muxuu khasaarayaa? Isla tradeka labaadna wuxuu khasaarayaa $10 buu khasaarayaa. Total muxuu khasaarayaa? $20 buu qofkaasi khasaaraya, $20. Marka imisuu akoonkiisii khasaaray? Percentage ahaan imisuu khasaaray? Markii akoonkii $1000 igu jirtay ee aan $20 aan khasaaray, ardayay soo qora, imisuu percentage akoonkiisii khasaariyey ninkaasi? Percentage ahaan imisuu khasaariyey? Gacanta fudaydiya. Farxiya waxay soo qortay 40 buu khasaaray, 40% miyaad ujeedaa? Sharmaake 0.02 buu soo qoray oo u dhiganta saan fahmayo, u malaynayo 2%, 2% inuu loo jeedo, 2%. Waayo, soo wada, imisuu qofkaasi khasaaray marka uu laba trade oo twin trade galay uu intaa khasaaray? 200 buu Binu Cawf soo qoray. Jire maxaa jaac 2% soo qoray. Ibrahim Cali 2% soo qoray. Waayo, 2%, 2%. Aad baad umahadsantay. Qofkaasi wuxuu khasaaray 2% khasaaray. Marka $1000 baa igu jirtay, riski waxaan geliyey waxa la yidhaahdo 2% baan riski akoonkayga aan geliyey. Marka saasay ku saxan tahay in aad isticmaasho risk managementiga adoo isticmaalaya twin trade-ki. Haddaba markaan soo khulaaseeyo, twin trade-ku wuxuu inoo sheegayaa akoonkaaga intii aad ugu tala gashay inaad u qaybiso. Haddii $2,000 igu jirtay, 0.2, tusaale ahaan, su-aasha haddaan kusoo gebagabeeyo, kasoo qaad $2,000 baa iigu jirtay, waxaana laygu yidhi ku gal 0.2 ku gal baa laygu yidhi. Laba twin trade baan rabaa inaan galo. Min imisaan halkii trade min imisaan ku galaa? Ardayda iisoo qora jawaabta, halkii trade imisaan ku galaa? Engineer maxaa tahay 1% buu soo qoray, 0.1 buu soo qoray, 0.1. Yaa kale? Yaa kale? 0.10 buu soo qoray Ibrahim. Yaa kale? 0.1, 0.1, 0.1. Okay, Farxiya 0.2 maaha, waa 0.1 ka. Ardayda kale iyaguna sidaa Farxiyo kale raacsan, waa 0.1 baa loo qaybinaya. Marka halkii trade waxaan ku gelayaa waxa la yidhaahdo 0.1. Haddaan 20 pip khasaaro, halkaa waxaan khasaarayaa $10. Sidoo kale kana waa isla sidii oo kale, kana waa isla sidii oo kale, kana waa isla sidii oo kale. Marka $20 bay total waxay isku noqonayaan, total waxay isku noqonayaan 20 bay total isku noqonayaan. Risk ratiodeeduna ama inta aan khasaarayna waa 2%, waa 2%. $20 baan khasaaray, $2,000 baa igu jirtay, waa 2%. Haddaba intaa waynu isla fahnay baan filaya. Haddaynu intaa isla fahnay, 1 1 iisoo qora. Haddaynu sidaa isla fahnay, 1 1 iisoo qora. Waxaan idiin raacinayaa in yar baan idiin raacinayaa, 1 1 hal. Waayo, intaa in la fahmay baan filayaa, intaa in la fahmay baan filaya. Waad mahadsantihiin. Casharkan waa inoo duwan yahay. YouTube-keena Sahal Software baad ka heleysaan casharada qofkii ay dhaafaan iyo qofkii aan fahmin. Haddaba waxaan idiin raacinayaa oo kale, markaan haddeer ku galo laba trade, markaan ku galo, haddaan hadda halkaa inoo soo dhigo horizontal line inoo soo dhigo, aan colorka ka bedelo, kaa kale suusan inooga ekaan, aan caddaan ka dhigo, dhinacanna aan ka dhigo khafiif, dhinacanna aan ka dhigo waxa la yidhaahdo tiix tiix yar, aan laba jeer soo qaato. Way ka soo qaad tusaale ahaan halkaas baa waxaan ka galay laba jeer, baa waxaan ka galay hal trade baan laba jeer galay. Haddaba marka lagu soo diro waxa lagu yidhaahdo, marka lagu yidhaahdo tradeka waxaad ka gashaa, entrygiisu waxaa weeye, tradeku waa euro USD oo kale. Marka signalka macallimiintu inoo soo diraan euro USD oo kale, entrygeedu uu yahay waxa la yidhaahdo, entrygeedu uu yahay way entrygeeduna uu yahay intaa uu yahay, entrygeedu intaa uu yahay.
Adiga waxaa lagu yiri twin trade baa rabtaa inaad ka gasho, oo adigu macalinku isagu ka odhan maayo twin trade, laakiin TP1 iyo TP2 iyo TP3 buu macalinku kuusoo qorayaa. TP1 keena markuu inoo soo qoro, macalinku yidhahdo TP1 kaagu wuxuu noqonayaa, kaasuu noqonayaa. TP1 kaagu wuxuu noqonayaa markuu kugu yidhaahdo TP1 wuxuu noqonayaa intaas. TP2 na wuxuu noqonayaa uu ku yidhaahdo TP2 na wuxuu noqonayaa uu ku yidhaahdo TP2 na calaamadan waa meeshii TP-ga waad garanaysaa meesha la dhiganayo, waa support resistance meesha ugu dhow baan dhiganaya. TP2 gana uu ku yidhaahdo halkaasaa la dhiganayaa. TP2 gana uu ku yidhahdo halkaasaa la dhiganayaa. Haddaba adigu twin trade baad gelaysaa, twin trade baad gelaysaa. Twin trade-ka haddaba maxaanu samaynaa? Stop losska adigu haddaad samaysatay, haddii laguu soo diraba stop losskana tusaale ahaan oo kale halkaa hoose oo kale aan ka dhiganaynaa. Waxaanu ka dhiganaynaa 2801, 2801. Waan iska soo qaatay stop losskaas, 28 2801, 28 1.02801. Ardayda qaar baa gacan fudud. War signalkana signal la gelaya maaha, waa tusaale, waa si waaba la dhaafay tradekan. Halkaan ka gelaya oo fiirso, halkaasaan ka qaadanayaa tusaale ahaan, halkaasuna signalkii maraya. Marka 168 dib baa la dhaafay, yaan la isku gelin hadhow la odhan macalinkaasaan khasaariyey, hala iska ilaaliyo. Waa tusaale, waa tusaale. Stop losskiina uu halkaa yahay. Haddaba labada trade halkaa u fiirso, same stop loss baad labadaba gelinaysaa, same waxa la yidhaahdo same SL baad labadaba gashanaysaa. Laakiin first trade maxaad gelinaysaa? First trade TP1 ka geli. Second trade maxaad gelinaysaa? Second trade TP2 ka geli. U fiirso, waxaa lagu soo diray lacagtaasaa lagu yidhi Telegramkeen oo kale. Signalku wuxuu yaallaa Sunforex VIP signals oo kale buu tradeku yaallaa. Waxaa lagu yidhi tradeku waa euro USD baa lagu yidhi. Qofkii soo diray halkaasuu ka soo galay, oo waa halkee? Waa halkaa hoose buu ka soo galay qofkii soo galay. Waaye wuxuu ku yidhi TP1 iyo TP2 iyo stop loss. Haddaba TP1 iyo TP2 maxaa loo soo kala diraa? TP1 iyo TP2 macalinku muxuu usoo kala diraa, ama qofka signalka sameeya muxuu usoo diraa? Waayo wuxuu usoo dirayaa qofkaasi signalkii kaba soo qaad halkaas. Aan idiin sii faahfaahiya, ardayda qaar baa laga yaabaa inaysan horay u fahmin ama ay bilow yihiin. Halkaas hoose rectangle-ka aan idiin marinayo buu ka soo galay, buu macalinkeenu ka soo galay. War halkaa hoose waa lasla arka, soo maaha? 1 1 iisoo qora haddii la arko calaamada afrikeesta ah ee aan dhigay. Haddii la arko 1 1 iisoo qora. Halkaa calaamadaas ma la arkaa hoose? 1 1 hala iisoo qoro. Way aad baa mahadsantihiin. 1 1 waad iisoo wada qorteen in loo shaafiya. Halkaasaan ka soo galay. Marka qofku wuxuu yidhi aniga ra'yigayga dareerkii halkaas soo jabsaday, soo maaha? Haddana wuu ku noqday, haddana wuu soo jabsaday, halkaasaa laga celiyey, soo maaha? Halkaa maxaynu ka aragnaa? Waa bullish engulfing baynu ka aragnaa. Chart pattern waxaa la yidhahdo candlestick, insha Allah isagana waynu dhigan doonaa. Macnaa Cabdiwelina wuu sharaxo Sahal Software iyo Sunforex labadaba ku jira. Halkaasuu markaa ka galay. Wuxuu yidhi aniga ra'yigayga halkaasi waxay ahayd meesha resistance adag bay ahayd, soo maaha? Ha, halkaasna waxay noqon doontaa support uu ku soo noqday noqon doontaa, sax? Waayo meesha laga celiyo, meeshii hore looga celinayay oo madaxa ku dhufanayay laga soo celinayay oo madaxa ku dhufanayay laga soo celinayay, halkaa baa laga soo celi karaa. Haddii uu jabsadana halkaasuu kusoo noqonaya oo support noqonaysaa. Marka halkaas iga dhig TP1 kayga, waaye halkaa iga dhig TP1 ka. Wuxuu haddana macallinkii yidhi haddii ay haddana soo dhaafto meesha ii xigta ee support resistance ah baan ka dhiganaya. Halkaas waa support, laakiin waa laga awood badan yahayo hal mar buu halkaa taabanaya. Waxaan halkaa support uga dhigan waayey, intani suuqa way naga qarsoon tahay, maba aragno.
Waxaan laakiin halkaa uga dhigan waayo waxaa weeye, dhinacan kale baa kow, labo, saddex, afar, afar jeer baa support resistance hal looga celiyay. Meesha aad support resistance dhiganayso, haddii aadan pivotka isticmaalayn, pivotka si wacan horta inoogu kala sheegaya, laakiin haddii aadan pivotka isticmaalayn, aad rabto marka hore indhaha in adiga la qabsadaan, meesha ugu yaraan laba jeer, saddex jeer waa in laga celiyaa supportiga iyo resistancega, waa in laga celiyaa. Halkaasaa markaa macalinku wuxuu yidhi TP 2-gaygu qiyaastii wuxuu ii gaarayaa halkaasuu ii gaarayaa. Waaya, TP 3 halkaasuu ka dhigtay, TP 4-kii halkaasuu ka dhigtay. Haddaba adigu maxaad samaysaa? Isku hal stop loss geli halkaa. Marka stop losskii laguu dhigay, isku hal stop loss labadii trade ba waxaad wada gelisaa, hal stop loss geli. Waaye, haddaba maxaa inoo raaca? Trade-ka koowaad, labada trade mid baad hor furtay dalaq markii hore timi, markii labaadna kii labaad baad raacisay, soo maaha? Trade-ka labaad waxaad raacisaa waxa la yidhaahdo first TP-gaa gasho. Waa trade-ka koowaad. Markaad trade-ka koowaad geliso, trade-ka labaadna waxaad geysaa TP 2-gaa geli. Labada TP bay ku kala duwan yihiin, stop lossku waa isku mid. Haddii aan ardayda inay la socdaan iyo in kale aan qiimeeyo, ardayay waxaad ii soo qortaan, stop lossku ma isku mid ba? Haa ii soo qor hadday isku mid yihiin. Stop lossku ma isku mid baa? Labada trade ee twin trade-ka stop losska aan geliyey ma isku mid ba? Waa mahadsantiin, waa haa. Waa tan haddana meesha lagu kala baxaya. TP-yadu ma isku mid ba? Ma TP 1 baan wada qaatay mise TP 2 baan qaatay? TP-yaduna ma isku wada mid ba mise waa kala laba? Hadday isku mid yihiin haa ii soo qor, hadday kala laba yihiinna maya ii soo qor. Aad baa mahadsantiin, waa maya, isku mid maa. Si wacan baa lay fahmay. Ardaydu mayay soo wada qoreen, qof ka duwan oo haa soo qoray ma jiro, qof haa soo qoray ma jiro. Marka TP-yadiina way kala duwan yihiin. Haddaba halkaa maxaa ku hoos qarsoon oo aanan markii hore idiin soo sharxay? Qaaciidadan raac. Haddaba adigu waxaad qaybsataa risk managementigaaga 2% ama 3% akoonkaaga. Waa inaad riski gelisaa 2% ama 3% waa inaad gelisaa. Hadday $100 kugu jirto, 0.0 waa isticmaal. Hadday $1000 kugu jirto, labada trade ba 0.5 u isticmaal. Haddaba halkaa markaynu isla fahanno, maxaa dhacaya? Inay labadii trade ba intay inoo soo wada dhaqaaqaan si wacan oo smooth ah, intay inoogu soo wada dhaqaaqaan, kan inaga delete, kaa inaga delete, waa iska deleteaynaa. Inay labadii trade intay inoo wada dhaqaaqaan, ka koowaad uu TP-gii inoogu dhaco, TP hit waad maqasheen soo maa? In badan oo macallimiintu soo dirayaan. Kii labaadna uu TP-gii galo. Marka maxaa meeshii dhacaya? Meeshii waxaa dhacaya hal trade baa TP-gii ku dhacay. Marka ma hal trade baa laynaga saarayaa mise labadii trade ba waa laynaga saarayaa? Haddii hal trade laynaga saarayo, 1 1 ii soo qor. Haddii labadii trade laynaga saarayana, 2 2 ii soo qor. Haddii hal trade laynaga saarayo, 1 1 ii soo qor. Haddii labadii trade ba laynaga saarayana, 2 2 ii soo qor. Waaye, aad baad u mahadsantihin. Hal trade baa inaga baxaya, hal trade baa inaga baxaya oo TP-ga inoo taabanaya. Halkii trade waa kan, kaa aynu iska saarno. Halkii trade aynu iska saarno. Halkaa trade waa TP hit, soo maaha? Okay, halkaa trade kaas inoo taabanaya waa TP hit. Haddaba stop losskii halkeebuu inoo yaala? Stop losskii halkaas buu inoo yaalay, soo maaha? Maxaynu samaynaynaa haddaba? Stop losskii halkaas buu inoo yaalay, soo maaha? Haddaba waxaynu samaynaynaa, stop losskan baa marka shaqa laga qabanaya. Markuu tradekii koowaad TP-ga kuu taabto, tradekii labaad baa socdo, soo maha? Stop losska waxaad soo dhaqaajisaa, waxaad keentaa entrygaaga dhekadiisa. Haddaba u fiirsa halkaa, entrygaaga dhekadiisa 5 pip keliya dhaafi, wax ka badan ha dhaafin. Ilaa 6 pip, ilaa 7 pip waad dhaafin kartaa, waayo waxa TP 1-ka iyo TP 2-ga wuxuu dhexeeyaa waa shan shan pip. TP 1-kii markuu 15 pip ku dhaco, haddaad stop losska ay kaxayso, aad entrygii aad tradeka hoos ka geliso, aad 10 pip rabto, hal mar uu kugu soo jeesto buu tradekii suuqa kaa saaraya. Marka waxaa loogu talagalaa tradeka in loo sameeyo meel uu ku baaxaadego, meel uu ku baaxaadego oo cabaar tradekii uu ku socsocdo baa loo sameeya. Markuu TP aad 5 pip socoto, tradekii kalaa soconaya, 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 wuu rafanaya, wuu rafanaya, TP 2-gii buu inoo taabanaya, TP 2-gii buu inoo taabanaya. Kii kale stop loss kara ardaygii raacsan kara isagu wuu samayn karaa. Xiisadii Sharmaaka inoo soo duubayay ee ahayd trailing stop loss, in stop losskaaga laga dabararo ama MetaTrader 4-ka aad ku xidhato ood mar kasta 10 pip aad rarato, waad samayn kartaa. Oo halkii trade markuu socdaba socdaba, adigu stop losskaagu baad soo raraysaa, wax TP ku xidhmaysid. Wuu soconayaa, stop losskii kasoo dabarara, halkaa dhigo, haddana wuu soconayaa. Markuu socdo, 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 waa tamaafilaya, haddana stop losskaagii kasoo soo dabararo, halkaa dhig ilaa iyo halkii. Waxaa laga yaabaa tradekii isagoo 600 oo pip dhaqaaqay, 700 oo pip isagoo dhaqaaqay, inuu adig kugu soo jeesto oo suuqii kaa saaro. Marka maxaad faa'iido haysataa? 600 oo pip baad faa'iido haysataa iyo wax ka badan. Aad baad umahadsantihiin. Xiisadeena intaas inoogu soo koobaya. Wixii su-aalaha injineerka iyo caaqilka iyo Sharmaaka iyo liibradeena panelka saaran waa insha Allah wixii su-aalaha soo gudbinaya, waana ka jawaabina. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah, salaamullah, salaamullah. Aad iyo aad baad madsantay. Hal arday baan arkayay chatkan la socdayo oo yiri xiisadu aad bay u macaan tahay oo waa muhiim hanaloo dubo. Yaa ardaygaa fikradda la qaba? Muumin buu ardaygaas. Xiisadda ka warrama maanta. Jawaabtaan helo, jawaabtaan helo commentiga. Cabdifataax aad baan ula qabaa buu leeyahay. Caaqilku wuxuu leeyahay Macalin Faysal Allah ku barakeeyo. Ducada soo raaciya haddaba, ducada soo raaciya, ducada soo raaciya. Eebaa mahaddaa iskale. Qof kasta oo Somforex ka mida maxaan rabnaa sidaa Faysal suuqa ugu raaxaysanayay inaad ugu raaxaysataan. Laakiin maxaa la iska rabaa? Dadaal un baa la rabaa. Waxaa la isku dhaafaya waa maxay? Waa dadaal. Xiisadii saakan ku sheegay, waxan waa meherad aad leedahay oo kale, waa ganacsi. Waa inaad waqti badan gelisaa, 3 saac, 4 saac, 6 saac, 8 saac, 10 saac. Waa inaad time saa barnaamijkan. Insha Allah haa waa duubnay YouTube-ka Sahal Software iyo website-kana Somforex baad ka heli doontaan haddii Alla idmo xiisadan. Hadday su-aala jiraan su-aalaha soo qora, haddii kale waxa weeye ducada soo raaciya. Somforex iyo liiradaha loo duceeyo. Waxaa waa qada tegaynaa saacadda maanan qadayn. Sidii saakaan usoo galnay 8dii baanu xiisadaha ugu jirnaa. Xiisadana berri way soconaysaa, ta ku xigta cashar ku xigaan bixin doonaa haddii Alla idmo. Ha la soo jilciyo insha Allah. Ducada inoo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Zoomkana waa inoo xidhan yahay.